Arrimo musuqmaasuq lacagna lagu soo eedeeyay dhan 380,100,000 oo hordhaci u horreeya. Sidaa darteed ay naga codsadeen inaan sida sharciga loo horgeeyo aan xisaabta ka qaadno. Golaha deegaanku waa baarlamaankii la doortay ee degmadu doortay ee shicibku codeeyey ee kalsoonida dadweynaha ku fadhiya weyn ee matalaya ummadda ku nool degmada Boorama. Annagu markaa xaq waxaanu leenahay mar haddii ay hay-adaha sharciga ee u sarreeya waddanka ay cod ka yimaado faldambiyeed ku saabsan inaan fulinaa, markaa xaq baanu leenahay, waayo baarlamaankii sharci dejinta abaanta. Sidaa darteed baa annagu shirka caadi ahayn u qabanay. Waa shir waafaqsan xeerka gobollada iyo degmooyinku ay akhrisaan ee lambarkiisu yahay 23, soona baxay 2007-dii ee ku saxan yahay madaxweyne oo arkaysa. Barasaabku wuxuu kala yahay shuruucda waddanka u taalla iyo shaqadigiisa yuu garanaya. Waddanka gobolka waxaa ka jira abaaro badan baa ka jira, dhibaata taalla. Kamuu hadal maalin quraata mu odhanin waxaa dadkaa dhammaaday ee abaarada ku dhamaayay ee dhulkaa baabacay. Maalin quraata kamuu qaylina mu odhanin alla soo gurmado. Golaha degaanka ee degmada Boorama intaa xilka haya maalin quraata intii loo yimid lagama jirin oo maxaa jira wax ka sugan. Maalintii u horeysay la qabtay ninkii u horeeyay musaafir lagu qabtay xildhibaanka ahaa, wuxuu ka dambeeyay, wuxuu ka sii daayay xabsiga jeebka sii daayay. Maalinkii lagu soo xasanuusigana difaac waa kaas wuxuu qoray uu difaacaya. Marka barasaabkii horumarka gobolka ka shaqayn lahaa baa mise waa kii musuqmaasuqa gacanta siin lahaa? Waa su-aal kaasaa ka jawaabi doona. Anna waxaan leeyahay xaq waajibkii loo galaa waa fulinay, xisaanta waan ka qaadnay, 14 xildhibaan baa u fadhiistay, waan ka qaadnay. Midda kale, dadku badan ha kala fahmo xisaabka qaadista iyo marka xilka qaadista kala tahay oo laga dhata xeerkaasa kala sheegaya. Xeerka wasaa akhrista, xeerka hadduu haysana anaga sida noo soo doonto, anaga gacanta soo akhristo labay kala tahay. Waxa weeyaan marka maalinka la bedelayo ee golaha deegaanku ay dhalinyaro soo jeedaan bedelayaan, qodob baa sheegaya. Markuu maayirku ku kaco faldambiyeed ama hanta oo ka kooma hanti lumis, hantida uu ku sakifaray oo qaranka, qabyaalad oo cadaystay, dil gacanta qof gacan u geystay, macnaheedu waxa weeyaan 11 qof baa u fadhisanay oo xisaabta ka qaaday. Iminka se 14 waa ka qaaday. Xisaabta qaadaasi waa si sharciga waafaqsan u dhacday, kamana noqonin haddii Tawraad iyo Injiil iyo Furqaan la akriyo. Waxaan leeyahay ummaddana soo dooratay ee degmada Boorama, waxaan leedahay xilkii aad noo dooratay maa fulinay. Haddiise laga hor yimaado anna ku dagaalamaynay, waxaa waajibka ninku saaran yahay, dadku saaran yahay, waxaa ka yeelaysaa. Taasina waa taas. Waxaan kusoo gabagabeynaya adigu hadalkayga waa la iga dambeeyaa, xildhibaano badan baa jiro oo iga dambeeya waxay sharciga faahfaahin doona. Waan nii furaya un shirka jaraa'id, wixii talaana waan ka bixinayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo hadal ka hadlaya Xildhibaan Pawle Xasan Wacays.
Golaha deegaanka iyo guddoomiyaha meelgaarka iyo miidiyaha iyo dadweynaha kale sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan shirka jaraa'id saakaan iskugu nimidnay bal waxa weeye inaan wax ka iftiimino shirkii halkan golaha aan caadiga ahayn ee golaha deegaanku halkan ku qabtay. Marka koowaad sharciyan baan uga hadlaynaa. Sharciyan waxa weeye wuxuu waafaqsanaa sharciyadda dalka ka jirta ayuu waafaqsanaa. Ma ahayn mid golaha deegaanku uu isagu iclaamiyey oo xilka qaadisa, balse waxay ahayd mid hay-adaha sharcigii ay soo bandhigeen kadib markii gobolkan xaruntan dowladda hoose ay ingelina baaris ka wadeen hanti dhowrka qaranka. Run ahaantii waajib annaga horey noo saaraabay ahayd, balse annagu aan ka gaabinay. Haddiise ay dhacday in qaranku uu soo dirtay hay-adihii sharciga, haddii Ay tahay warqadda lanoo keenay warqad ka soo baxday hantidhowrka guud oo ku socota xeer ilaalinta gobolka. Hadday xeerku ilaalintuna waajibkeedii gudatay oo ay u soo gudbisay golaha deegaanka iyadoo ka codsanaysa in xisaanad kaxayuubin la sameeyo, sifaalo sharciga waafaqsan oo haddii la dib loo dhigo ay ku iman faldambiyeedyo kale ka dhalan karaan darteed, saacadii ayna soo gaadheen waxaanu ka bixinay jawaabtii ku habboonayd haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Boorama. Taasi waxa weeye waa sharciyan, waana si sharciga waafaqsan. Ma ahayn xilka qaadid, laakiin xasaanad kaxayuubin bay ahayd. 11 bay ku ansaxaysay, haddana 14 baa hawshaa gudatay. Run ahaantii waa mid golaha deegaanka oo dhan ku waajiba. Tu qayb ku waajiba maaha, tu qabiil ku waajiba maaha, tu cid ku waajiba maaha, laakiin golaha deegaanka xilkii loo doortay bay ka mid tahay ee ummaddu u dooratay. Taasi waxa weeye waa sida sifaha sharciga ah. Xilka qaadistii halkan ka dhacday iyo xayuubintii, maxay ahayd, xisaanad xayuubintii halkan ka dhacday ay u waafaqsan tahay sharciga. Ka labaad waxa weeyaan barasaabku wuxuu afka ka iclaamiyey, barasaabka gobolka Awdal wuxuu ka iclaamiyey afka in waxaasi sharci darro yahay. Waxaan caddaynaynaa, u caddaynaynaa barasaabka inay taasi sidaas sax ku tahay baan noo caddaynaynaa. Sharciga uu cuskanayo isagu ha keeno, ma hayna annagu. Ka dalkana dastuurkana kuma yaal, xeerka gobollada iyo degmooyinkana waa kanan haynoo kuma yaallo. Sida qodobka uu sheegaayo xeerka gobollada iyo degmooyinka, qodobka 66aad xarafkiisa A, B, C, D, E, F, dhammaantoodba isagoo ku sifoobay maayirku arrimahaas, haddana uma suuro gelin inuu isagu keensado arrintan, laakiin wuxuu fulinayo waxay ahayd hay-adaha sharcigu warqadda ay u keeneen golaha. Taasi taas weeyi. Hadalka barasaabku waxaan leenahay meel ma haysto, shuruucda dib ugu noqdo dalka. Waxa weeyaan annagu odhan mayno shir goollegoole iyo war saxaafadeed goollegooluu qabtay, annagu ma odhanayno, laakiin waxaan leenahay shuruucda dalka dib ha ugu noqdo. Warqadda uu soo qoray haddaanu in yar ka taabanay oo u soo qoray guddoomiye ku-xigeenka ee guddoomiyaha kusimaha, maxay ahayd, aanay kumeelgaarka ee waxa weeyaan ma waafaqsana hadalka uu ku soo qoray hadal nin mas-uul qarana hadalladiisii uu ku hadli lahaa ka qaawan weeyaan. Markaan dhinaca ka eegno sida uu amarka u bixinayo, wataas midii uu sawiran karaa uuna arki doonaa. Waxa weeye sidii shaqaalihiisa oo kale uu amar u bixiyey, mana aha shaqaalo uu meesha dhigtay. Waxa weeye nin mas-uula, xildhibaana kolkii horena ummaddu dooratay, markii dambana golihii uu ka tirsanaa uu xil dhiibay weeyaan. Taasina waxa weeye waa mid. Ta kale waxaan leenahay run ahaantii bandhiga dadweynaha waxaan u bandhigaynaa gelin. Run ahaantii arrintan annagaa ka gaabinay, waanan ka cudur daaranaynaa dadweynaha. Waxaan leenahay annagaa gudan lahayn hawsheeda, annagaa ka seexanay, raalli ahaadaan bulshadu. Laakiin waxaan leenahay maanta diyaar baanu nahay wixii naga baaqday bililaha noo hadhay inaynu gudanno. Taasna dadweynahaanu u bandhigaynaa wixii annaga qaybta iyadu markaanu dhammaysano wixii ummadda u yaalla. Ta kale waxaan ka hadlayaa run ahaantii roobabkii waan rajaynaynaa, laakiin abaaraha gobolka ka jira. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu roob noo keeno, laakiin waxaan dowladda, hay-adaha madaxa bannaan, kuwa caalamiga ah iyo dhammaanba ciddii hadday diyaasbara tahay dibadda ku maqan iyo ciddii ummadani u dhalatay iyo ummadaha kale islaamkaaba inay caawimo la soo gaarhaan ummaddan abaaru ay waxyeeleeyeen, oo haddii roobabkaayna ay bilowdaan wixii abaaraha ka soo hadhay aan saadaalinayna inay dhibaato u geysan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha sharafta leh, golaha deegaanka degmada Boorame, bahda saxaafadda, ummadda ka soo qayb gashay shirka jiraad, ka soo qayb gashay halkan tuban, waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan u sheegaynaa ummaddana soo dooratay ee mar walba waxaa nagu dhacda canaan iyo budhadh laleeyahay: waxba ma qabataan, war wadda ka duwan maxaad u eegaysaan, miyaanad wadaniin ahayn, dad meesha u dhashay miyaanad ahayn, ma dad awrqaadaa tihiin, maxaad wax uga qaban laadihin? Mar alla markaan tallaabo qaadna taa maanta inta ka horraysa laba marmar dee inaan isku yaan fadhiisanno oon xilka ka qaadno meeyarka oon meeyarkiidaan dooranno. Labadaba xagga sare lanaga soo calaadiyo yidhi ma qaadi kartaan. Tani waa tii saddexaad wey, waa inta dowladda maanta dhisan ay joogtay, waa saddex mar wey. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaanan garan waayin waajibkana saaran iyo xilka ummadda aan u hayno.
Iyo muxuu ahaa mas-uuliyaddan saaran inaan garan waayin, laakiin aan nahay dad cabursan oon marnabaan madax bannaanayn, hadday tahay barsaab gobol, hadday tahay muxuu ahaa dowlad dhexe, golayaasha deegaanka wax loo doortay ma garanayna wax madax bannaan oo haddaan antoon fadhiisanno maayarka ma bedeli karo, ilaa wasiira daaqil baa uu soo ogolaado ma bedeli karo. Taas waa run weeye. Dadweynuhu had iyo jeer wuxuu nagu canantaa war dadkan la doortay codkii ku fadhiya ummadda ee xeerkuna uu fasaxayo maxaa haysta yaa had iyo jeer nagu canantaa. Waar waxaan nahay firida haruurkee wilaha iyo dhagaxa udhaxaysaan nahay oo annaga dowladda dhexe iyo shicibka yaan udhaxaynaa awood. Taa maanta waxa weeye annagu way noo suroobi weyday inaan laba goor hore oon fadhiisano wax ka qaadno xilkaas. Tan maanta laakiin waad arkaysa halkaa waxaa ku qoran waa Maxamuud Cabdi Aw Ibraahim, waa hanti dhowraha guud ee qaranka. Waa wada arkaysaa amarka xafiiskaabu ka soo baxay, waa hanti dhowraha guud ee qaranka. Hadduuna kaasi sharci ahayn, hanti dhowraha qaranku hadduu guud hadduuna sharci ahayn, dowladdu sideeda ha uga qaada muxuu ah xilka oo hadda ha ka casisho, hay-addan ha la baabi'iyo. Taasan sharcigaasna inagu raacnay. Halkaana waxaa ku qoran waxa weeyaan Axmed Cismaan Mire, waa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal. Waa arkaysaan magaciisa saddex, waa ku-xigeenka guud ee xeer ilaaliyaha gobolka Awdal. Labadaa xafiis go'aan ka soo baxay anagu raacnay oo muxuu ahaa aan xisaanada kaga qaadnay maayarkii hore ee golaha deegaankuna uu tix raacay. Maamulkii golaha muxuu ahaa degmooyinkii gobolladana waan haysanaa oo noo fasaxayaa. Waxaan leenahay magaaladani Boorama muxuu ahaa waktiga Gabiley iyo Boorama waa laba gobol isku xiga wey, waad ogtihiin. Maxaa golaha deegaanka Gabiley uu fadhiistay, maayarkii uu xilkii ka qaadis yidhi, waa la xidhay 10 xildhibaan. Laba habeen markay xidhnaayeen wasiirka arrimaha gudaha hadlay, wuxuu yidhi golaha deegaanka waxaa loo xidhay sharci darraa lagu xidhay, ha fadhiistaan, ha ka qaadaan, waxay doonayaan ha doortaan. Sidii bay ku dhacday arrintii, sidii baa meeyarkii Gabiley xilka laga qaaday. Isku xaq baan nahay. Meesha Boorama meel kale lagama xukumay, Hargeysun baa laga xukumaa. Wasiirka arrimaha gudaha amarkaa bixiyey degmada arrimaha Gabiley bixiyey uunbaa kana xukuma. Waxaan leenahay lanaga daayay cadaadinta iyo caburinta. Haddaan nahay golaha deegaanka, ummaddiina doortay waataan hor tugan wayna raac arkaysaan 24-ka saacadood muxuu ahaa waxaana saaran muxuu ahaa codsiga ummadda oo meela ka maran lahay. Hantida qaranka ciddii muxuu ahaa ku takrifashanayana muxuu ahaa maxkamadda iyo sharciga ogol. Wax annaga naga yimidana maaha, waa hanti dhowraha guud ee dowladda muxuu ahaa ay xilka u saaratay iyo hawshana wata. Waxaan leenahay haddaan golaha deegaanka nahay, waxaan ku codsanaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay golaha deegaanka ee Boorama ay ka qaaddo caburinta, ay ka dayso, inay ummadda muxuu ahaa gobolka Awdal la caburiyaha laga daayo. Waxaan rabnaa inaan madax bannaanaano, arrimaha iyagii noo igmaday aan si madax bannaan u qabsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Boorama, dadweynaha sida fiican uga soo qayb galay iyo cuqaasha, dhammaantiinba waa salaamantiin. Marka ugu horeysa, marka xigta, waxaanu shirkan u qabanay waxa weeye inaanu la socodsiinno waxa jira muwaadiniinta reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaanu ogeysiino yani xaaladda aanu marayno. Shacabkuna xaq buu leeyahay, xukuumadda Somaliland xaq bay u leedahay inaanu yani gaadhsiino fikirkayga iyo araadayada. Waxa weeye dalkani waa dal madax bannaan, waa jamhuuriyad dimuqraadi ah, waxay leedahay xeer iyo distoor bay leedahay. Xeerarka iyo distoorka dalka waya haddii lagu dhaqmi waayana qarannimadu way baaba'aysaa, mana jirayso. Saa daraaddeed annagu waxaanu nahay golo degaan, waxaanu leenahay xeer la yidhahdo xeerka gobollada iyo degmooyinka. Xeerkaasi wuxuu nafarayaa waajibaadka iyaga iyo roolka iyo doorka aanu ku leenahay qaranka iyo shacbiga. Waxaanu nahay xildhibaanada soo doortay, ma ihin shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, mana ahin shaqaalaha maamulka gobolkana ma yihin. Waxaanu had iyo jeer diyaar u nahay wixii lanoo igmaday. Arrintanna mid nagu cusub maaha inuu badhasaab soo hor joogsado golahu yidhahdo wixii sharci maaha inuu yidhahdaa, mid nagu cusub maaha ilaa dowladdii Rayaalay joogto. In sharciga la madax bannaanayaana fiican. Waxa weeye annaga ma aha hawshani hawlan annagu asalkeeda run ahaantii bilownay maaha, mid annaga naga timidna maaha. Maayirka Cabdiraxmaan Shila Bile, maayirka waa la soo eedeeyey, annagu maanaan soo eedeeyey. Hay-ad baa jirta u xil saaran howlahaas. Hay-addaasi waxay leedahay Waxay samaysaa dabagal dhaqaalaha sidii loo maamulay. Hay-addii oo soo eedaysay oo tidhi maayirkii waanu eedaynay, si sharciga loo horgeeyana xasaanadda ha laga qaado. Annaguna qaybtaanu ku lahayn golo deegaan ahaan ayaanu fulinay. Waxaan ka filaynaa guddoomiyaha gobolka ee shalay kaalkanu ka hadlayay laleeyahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale khusaysaaba iyaguna roolkay ku lahayn inay gutaan baa meesha taalla, laakiin annagana dee difeeyaan sharci maaha. Waxa weeye xasaanadka qaadiddu ma aha xilka qaadidii caadiga ahayd ee goluhu soo eedaynayay ee eedaha keena lahaa ee badha saabku meesha soo fadhiista lahaa ma aha. Waxay ka mid tahay go'aamada golaha degaanka ee maalin kasta dhaca. Waxayna ku ansaxaysaa 11 xubnood oo golihii markuu gacanta taago xasaanada maayirka waa laga qaaday wey. Annagu imika ma caddayn karno maayirkaasi hantidu cunay iyo lacagtu cunay, laakiin waxaa lagala xisaabtami hadday khalad tahay iyo hadday sax tahayba hanti dhowrka la nagala xisaabtami maayo. Annagu waxaan isku arkayna inaanu la shaqaynayno hay-adihii dalka, wada shaqayn baa naga dhaxaysa hay-adaha. Xeerkaygana waxa ku yaalla waa inay wada shaqaynayna ka dhaxaysaa, hadday xeer la'aanta tahay, hadday hanti dhowrka tahay, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay. Waxaan isku arkay inaanu shaqaynayno hawl dalka u taalla aanu gudanayno. Taasi waa taa weeyaan oo iyada annagu wixii qaybtii aanu ku lahayn xasaanadka qaadidda ayaanu gudanay, laakiin annagu maanaan odhan maayir baa lacag cunay iyo midna ma odhan, shaqada iyadana maaha, waa lanaga soo codsaday. Waxa weeyaan midda kale, guddoomiyaha gobolka shalay warqadda soo qoray totally wuxuu qorayba maaha wax mas-uuliyiino qorto. Hal xeer oo keliya oo ama dastuurka ku yaalla ama xeerka gobollada iyo degmooyinka ku yaalla oo uu meesha ku caddaynaya ku xaqiijinaya ma jirto. Wuxuu leeyahay waa inqilaab baa la sameeyey. Annagu de military ma yihin, de military baa bilaabay xeerkaa gobollada iyo degmooyinka.
Kolkiina lala hadlay war waxa weeye waxbaa isdhaafsan. Waxaad yar moodaa dowladdan imika cusubiba inay layl wada tahay. Adaa inoo saaray halkaa warqadaa ku jira. Barasaab unbaa la eedeynayaa, barasaabkii horena ha la soo eedeeyo, warqadiisii ha lasoo dhigaata. Barasaabadii abaartii iyo deegaankii bay kala garanayihiin. Barasaabadii laynoo keenay wayo barasaabka meeshaa la keenaay hortaba waxa uu kuu leeyahay waa deegaankii. Waxaan leenahay qofka si xun buu wax u wadaay, aan sidan ka yeelo. Waxa uu qorayaa warqad ka noqosho ah, waa isla inagii. Haddii la taabtana waxaa la leeyahay qabyaalad baa lagu taabanayaa. Cudurkana ilahayo horta waxa weeye maayarka annagaa dooranay, annagaa keennay, annagaa gacanta u taagnay. Maanta mar waanu isnidhi aad inankaa beddeshaan barasaabadani ha la ogaado meheradooda inay tahay uun dabajoogga maayarka ha ka baxaan oo dad badan baa camal le ha u daayaan. Waxa weeye waxa lagu horcunay iyagaa sheegi, hay'adda soo eedaysaa sheegi, hay'adda soo eedaysaa sheegi. Waxa meesha yaallaa waxa weeye waa barasaabadu hala weydiiyaan oo kawsalkii baan nahay, kuwii ay ugu yimaadeen baan nahay, iyagoo toos u socda ha noogu yimaadaan dee xafiisyada. Annaguma waanu tegnaaye, ha laga daayaan qoraallada fadeexadda ah. Waxa uu yidhi weliba xayawaankii ugu xumaabu lagu sheegay goologoole buu yidhi. Maxaa uu ka cuni jiray dee isaga? Haddaba waxa weeye waa waxaan leenahay maad kamaanaan qaadin xilkii maayarka, kamaanaan qaadin. Ee waxa weeye taa codsigaa ee odayadaa hore, xildhibaanadaa hore ay sheegeen umbaan xasaanad ka qaadnay, lanaga soo codsaday oo ay haayadihii dabagalku naga soo codsadeen, tii uunbaa ka qaadnay. Kow, tii uunbaa ka qaadnay. Waxa weeye qoraalkiina uu yaallaa. Barasaabku haddii uu xafiisyadoodii ku celinayana warqadda ha qaatoo dee ha, laakiin inuu annagii oo tani fulinay waaba been ha yidhaahda. In wax la yidhaha Awdalaaniyo bay ka soo baxday ha yidhaha, dee Awdalaan bay ka soo baxday tani. Muxuu hala yidhaahde waa xirxirantii hala yidhaa. Oo iminka naanaysta iminka qulee Boorama tala waa Awdalaane, warqadan Awdalaan ha ku sheego.
Hogaa nalaan xeroolno, hala xereeyaan. Haddii kale wuxuu siday tahay sidii nalaam alla iskugu yimaado, aayaddiina ha alla xisaabtamo. Warqadda aad gobolkayga soo geliseen waa maxayda? Annana tiisan imka loo keenay ubaan locodiiga qusay soo geynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sida fiican dadku soo hadda u mahadnaqayaa. Haddii aan laba kelmadood baan ku darayaa oo weli Maayirka waxaa doortay golaha deegaanka, wasaaradnimo doonan, barasabma doonan, annagaa dooran. Iminkana waxay saanta ka qaaday golaha deegaanka. Xilka uu leeyahay markana waxay doortay golaha deegaanka, iminkana golaha deegaanka unbay noo hayo. Wasaaradnimo doonan, wasaaradnimo hayaa. Markay diyaar noqdaan ay dhahaan noo dhig, noo dhiib, faa'iidaa kama jirto. Laakiin waxaan leeyahay ha laga shaqeeyo dadka ummadda, danta ummadda ha laga shaqeeyo. Waddanka abaaraha ka jira, dhibaataa ka jirta, waxyaala badan baa jira. Sababta waa kuwa xununaya, dhibaatooyin bay 2000 ay keenayaan. Horumarka gobolka ka shaqeeya, barsaabka iyonu ka shaqeynayo golaha deegaanka shuruucdiisa wasagtaga. Ta kale, wax waliba xeer iyo dastuur bay ku socdaan. Annagu waxaan socnaa xeer iyo dastuur. Xaq waxaan lahay baana fulinay. Aad baan igu mahadnaqayaa, lagamana noqonayo haddii wax kasta dhacaan. Annagoo ka xilka ka tagno, dhammaantii ka tagna iyo inaan waxaan xeerkuna siiyaa fulo, waxaan nooga dhexeeya ma jirto. Waa mahadsantihiin. Saas shirka nagu xidhanyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.